Noloshu waxay ahayd mugdi. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay, sooma? Mararka qaar samirkaaga la fiiriyaa, moogtahay. Itixaana lagu dhiiba, itixaankaas inaa ku baastaa la fiirinaya. Marka afartii beri lasoo dhaafay waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa, alxamdulilah la dhahaa. Markaas itixaan waano inaa samirka inaa badiso waayo. Haddii waqtigaas waxaas kugu dhacayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiin, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay. Waa Allah Kaamil Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Midaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Si share garay barnaamijka, asxaabta la wadaag, subscribe channelka hadduusan ku ahayn subscribe saar, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, gambaleelkana furo, ha hilmaamin, si aad u noqotid qofka ugu horeeya muuqaaladeeda soo gaaraan. Intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa doonaya inaan ka hadlo Sumayo, xaaskii Liicaato, oo sheegtay macnaha inay muruga ku dhacday. Marka bal kadib baynu fikirkeena iyo ka oran doonaa. Marka hore bal aynu dhegeysano, daawano.
Horeba kowda horeba, kowdii hore uu siiyey, soo maahan? Markii dambena uu iga jeclaaday, soo maahan? Soo marka saas waayno, innaga jaceylkaan hayno, jaceylka Ilaahay ayaa ka baaxad weyn. Noloshu waxay ahayd mugdi. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay, sooma? Mararka qaar samirkaaga la fiiriyaa, moogtahay. Itixaana lagu dhiiba, itixaankaas inaa ku baastaa la fiirinaya. Marka afartii beri lasoo dhaafay waxay ahayd maalmo xun oo dee haddii la dhaho nafsad ahaan qofna ka kaban karin, balse iimaanka taam laga dhigaa, alxamdulilah la dhahaa. Markaas itixaan waano inaa samirka inaa badiso waayo. Haddii waqtigaas waxaas kugu dhacayaan, horta oohin waa oyne, wax markuu keli ku haysto, like wixii.
Uur bay yeelatay intii ay Liicaato wada joogeen, iyadoo uur labay tagtay, maasha Allah. Xagga markay tagtay waatan sheegaysa dhowr maalmood oo lasoo dhaafay way murugeysnayd. Bimacnaa ilmihiibaa reer koonfurka waxay yidhahdaan kasoo hallaabay, macnaha ilmihiibaa ka dilmay baa gobollada qaar laga yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed murugay u ahayd. Hadalka marka aan u qabtay inaan sii dhegeystaan rabay warkeeda, hadalkeeda, laakiin hadalkaan u istaajiyey wuxuu ahaa, wuxuu markay keli kugu yihiin bay xanuun badan tahay. Waa ku keligeed, ninkii waa ka maqan yahay, keligeeda meesha joogta. Macnaha ninkii ilmahani uu ka dhexeeyey, hooyadeedii, aabaheedii, walaalaheed ha joogaan hadday rabaan, laakiin ilmahan markaa caloosha ugu jira oo dhibaatadu gaartay.
Iyo nafteeda xanuunka haya iyo qofkii maaragtay ay hawshaan isla lahaayeen oo xanuunka si gaara ula dareemi lahaa ayaa ka maqan. Macnaha waa ku keligeed. Waa hadalkaas hadalka ay leedahay marka kelinimuu igu helay. Runtii qof walba oo caqlina waa dareemi karaa marka uu garab taagan yahay, biyo usoo qabo, kiniin usoo qabo, dhakhtarka la aad, xagga qaad, geey, soo celiyo, uu garab taagan yahay iyo marka ay keligeed tahay labay kala tahay. Aad waxaan u dareemayaa hadda in ay innaga jacaylkaan hayna markay leedahay iyo inay oohin isku celcelinayso oo qaab ay ismaaweelinayso. Ismaaweelin baa la dhahaa qofku inuu ismaaweeliyo, ismashquuliyo. Waxay cunayso xalwadii maaqa, waxay tahay waxa ay cunayso isku mashquuliso. Marka wax walba waa Ilaahay qadartiis. Qofkana waxyaabo badan baa soo maray bini aadanka, wax kasta waa soo maraan. Taariikhdani qofkii ku dhacday oo dhan waa dareemi karaa. Gabdho badan bay ku dhacdaa. Xoogaa wuxuu ku kala xanuun badan yahay hadda laba arrimood. Arrin waxaa weeye ilmuhu markuu ilmihii ugu horreysay yahay xanuun gaaruu leeyahay oo sheekadan oo kale dhacdo oo ilmihii ka dilmo ama ka halaabo, xanuun gaara uu leeyahay oo naxdin ah. Kow, tan kale waa tan uu keligeed ku yahay oo isagii uusan la joogin, iyaduna waa xanuun kale. Labada xanuun baa hadda ku dhacay, laakiin dabcan gabar yaroo waalid iyo la joogto weeye oo waa loo caqli celinaya wax badan. Waxaa darnaan lahayd, waxaa jira gabdho saasoo kale intay ka yimaadaan qurbaha ka tagaan, dalkii taga ama dalkii tago oo uur soo yeesho oo dib u soo laabto oo wadankii joogan yimaada, kadib gabadhii saasoo kaleeto ay xanuunsato, hooyana u joogin, aabba u joogin, walaal u joogin, asxaab badan aysan lahayn, xaaladaasina keligeed qabsato, taasaa kasii xun. Laakiin Sumayo dabcan waalidkeed inay joogaan baan rajaynayaa, asxaab badanna way leedahay, asxaab badan way leedahay. Soomaaliya oo dhanna ma garanaysaa way garab taagan tahay. Saan oo kale markay u hadasho, ducada in loo caqli celiyo, in loo duceeyo, waxyaabo badan baa maaragtay u sahlanaanaya iyadoo kale. Laakiin gabaraan social media laga aqoono, qof garanaya uusan jirin oo keligeed ah baa kasii dhib iyo xanuun badnaan lahayd. Balse Soomaalida waxay ku mahmahdaa geed kasta inta ungubtaa waa hoostaal. Qofka in dhibaata igu filane faraqaan ku haysta, hees ba ahayd, in dhibaato igu filan faraqaan, macnaha waxay tilmaamaysaa qof walba mahmaahda geed kasta in gubtaa hoostaal, macnaha qof kasta dhibaato u gaar abaa jirta oo isaga haysata oo aan dadku la ogeyn, ama dadka haba la ogaadan hadday rabaan, qolaba si gaar ah bay dhibaato u haysataa, qolaba si gaara bay dhibaato u haysataa. Shaqsi shaqsi haddii bini aadanka loo fiiriyo, shaqsi aan dhibaato xallin u baahani haynin ma jirto. Imtixaan weeye, Ilaahay baa dadka ku imtixaamaa. Qof wada bannaan oo saliim ah ma jiro. Si kasta oo caafimaad qab, si kasta uu bahalkii, si kasta meel unbaa wax ka murugsan yihin. Ugu yaraan qofku maalinkuu bannaanka taagan yahay oo Alla ilahay isagu dhinac kasta ka dhammaystiran yahay, walaalkiisa meel ka xun, ama walaashii ama hooyadii ama eedadii ama habaryartii, meel unbaa wax kaga dhegan yihin. Marka dunida imtixaankeedu ma dhammaado, waa wax wada noocaas ah oo saa isugu oo mareeg ah mareeg. Gabadhan iyo wiilkan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, wax kala oran mayno. Insha Allah Ilaahay ha soo nabad cesho, bedel khayr qaba Allah ha siiyo.
Bedel khayr qaba Allah siiyo. Inay bedel deg dega helaan bay aada ugu macaanaan lahayd uu la joogo. Haddana insha Allah Ilaahay markuu u nabad keeno, Ilaahay deg deg ha u siiyo bedel khayr qaba. Walow qurbaha iyo imaatinkiisa iyo safar in dalkii loo soo galo, qofkii shaquu hayaa, wuu shaqeeyaa, hawlaa ku xiran, 10 ballamood baa isu daba taal. Dadka qurbaha dhibaato gaara haysata oo dadka dalka jooga aysan ka warqabin. Marka imaanshuhu xataa wax sahlan maaha, iyadoon keliya laga eegin kharashka diyaaradda, go-aan baaga iyo kharashka qofka intaa ku baxaysa oo dhowr kun oo dollar, iyadoon keliya la eegin kharashka, iyadoon la eegin baa dhibaato kale iska jirta. Qofku shaquu hayaa, shaqada uu hayo si uga tagaa waa adagta. Shaqada uu hayo si allaale si uu uga tagaa aad bay u adagta, sababtoo ah qofkii hadhow ciddani waxay yaqaanaan qofku hadduu shaqada isaga tago, shaqo seeg seeg baa loo qorayaa, hadhow shaqo kale heli maysid. Waa dhibaatadeeda leedahay. Dadka qaar warqadaha naftii u keenay ballan, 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 ballan. Imisaad aragtaan qof qurbaha ka yimiyo bil markuu jooga soo kala war bil bil ballantiisu ahayd inuu bil maqnaado oo 10 beri markuu jooga soo cararay. Warqad baa loo soo sheegay, warqadaa muhiimkaa saasee saasaa kuu taal, socduub qofkii waa cararayaa moogta. Waa dhibaatooyinka uu leeyahay qurbo. Warqad dadku ma fahansana, laakiin warqad baa dadka nafta u keentay. Hay, bal aynu kusii soconno muuqaalkan kalena.
Jabuuti haddaan ku dhashay, taas micnaheedu maahan inaan Soomaaliga garanayn ama Jabuutiyaan anay. Dadka waxay dhahaan, dadka meesha jooga waa qosol, waxay ku dhahayaan dadka imaatay Jabuuti baan ka imaaday, Jabuutiyaanaa tahay. Jabuuti dadka maxay kaga duwan? Waxba ka duwan, Soomaali le waay meesha moogtido. Markaas maalin hore qof ay gure murmay, Jabuuti kuma dalan, waadaa Jabuuti ku dhalatay buu yidhahay, waxaad ku hadli lahayd Faransiis. Waxaan ku yidhi aniga iskuul maba aadinba weligay Jabuutiye, iskuul weligay ma aadin aan dhahay, laakiin aniga Jabuutin aan ku dhashay, dhakhtarka Deerxanaan aan ku dhashaan ku dhahay. Maad waalantahay niyo.
Pointigan waxay uga hadlaysaa iska dadku ku dheganaashahay dadka weeye, ilaa cusbitaalka ku dhartay sheegtay. Marka muhiimku wuxuu yahay gabadhan iyo wiilkaas samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa ilmahoodii koowaad, waa farxad, waa qurux, waa magaranaysaa nolol cusub iyo jawi cusub iyo mirihii ay beerteen u sugayeen. Laakiin tii Allah ka awood badatay, tii Alle baa ka awood badatay, qadar Rabbina lama celin karo. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo, gaar ahaan gabadha xanuunka keligeed ku dhacay, xanuunka iyo dhibkuna soo gaaray, hooyadana ah. Dhowr xanuun baa iyada si gaara ugu dhacaya. Isagu waa aabe, ilmihiisii baa maaragtay saa ka noqday ha, laakiin iyadu waa hooyo oo si gaaray hooyadu uga sii xanuun badan tahay. Xanuun bay dareentay oo foosha iyo waxaa la yidhi waaba macnaha iyo ilmahan oo kaleeto kanaaba daran bay hooyooyinku sheegaan, oo ilmahanaaba xanuun badan. Haddana dhibkaani markuu ku dhacay keligeeday ahayd. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, Ilaahay bedel ha siiyo labada dhalinyarada ah oo isku faraxsan, ummadda Soomaaliyeedna la faraxday. Aada iyo aad intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.